Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garin oo isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho. Sababta arrintani ka dambeysay oo la ogaaday iyo in doorasho dadban aan laga qaban deegaanada maamulkiisa uu ka biyadiida ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanaya muddo korin in loo sameeyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo hal arrin oo markaasi khilaafka dhinacyadan kaga sii dartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sharar xasaasi oo hoyga Muqdisho uu ka degan yahay durbaba uu ka bilaabay. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ka biyadiday ana qorshaha Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa ee ku aadan muddo korin hal sana in lagu daro iyo in doorasho qof iyo coda laga qabta Soomaaliya. Haddaba Axmed Madoobe oo sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay dagaalo sokeeye inay ka dhacaan iyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo qarka u saaran markan inuu fashilmo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb iyo fadeexad xogan dul hoganaya na mucaaradka oo eedeyntii ugu cusleed markan u jeedinaya dhinacyadan. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada socda imaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo sheegay in Villa Soomaaliya ay qoratay qodobada loogu talagalay in shirkana laga soo saaro. Haddaba diidanaan xoogan oo arrintani ay ka muujinayaan iyo xilligan tillaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda, kulamo gooni gooniya oo ka bilowday xarumaha ay ka degayeen magaalada Muqdisho iyo cabsidii ugu xooganeed oo soo wajahday go-aanka Villa Soomaaliya markan ay qaadan doonto iyo fariinta mucaaradku ay dirayaan. Wararkan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kadib markii ninkan uu ka carooday go-aanada Villa Soomaaliya ay soo saartay ee la doonaya markaasi in miiska wadahadalka la saaro, iyadoo marka ay taagan tahay arrinta ugu xasaasisan ee qusaysa muddo korin in loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, in doorashada hal sano oo kale lagu daro, sidoo kale la kala diro gudiyada doorashooyinka maamul goboleeda dalka. Laftagareen ayaa arrintan ka biyadiiday, waxa uuna sheegay keliya inuu ka qanacsanya doorasho inuu ka qabto deegaanada maamulkiisa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan aysan ka shaqeyn qorshe mucaarad iyo muxaafidba aan laisku raacsanayn, taasi oo loo arkay in dalka ay burbur iyo dhibaato weyn oo kale u horseedi karto haddii muddo korin la sameeyo. Nimankan waxay ka baqanayaan qalalaase inuu dalku geli doono, sidoo kalena la diidi doono go-aanada mucaaradka, maadaama horey fariimo cadcad hawada loogu soo mariya, islamarkaana loo tilmaamay inay caddeeyaan mowqifkooda dhabta ee ku hadeen arrimaha doorashooyinka iyo go-aanada kale ay qaadanayaan, maadaama isbedela waaweyn ay dhici karaan. Sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyada looga baahan yahay inay la yimaadaan go-aano wax ku leh, kuwaasoo diiradda lagu saariyo arrintooda, islamarkaana looga fogaanayo dhibaatooyinka soona noqonaya xilligan. Go-aanada la doonayo markaasi lagu dhiirado iyo sidoo kale diidanaanta Lafta Gareen ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa qorshaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee wateena, kuwaasi oo ku aadan in hal sano lagu daro waqtigooda, sidoo kalena markaasi ay qaadaan tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo rajo ay kaga qabaan in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya kaga qabtaan. Lafta Gareen oo xurgufta ugu weyn kala dhexaysa Villa Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafana si qasaba la doonaya in Muqdisho lagu keeno, balse ugu dambeyn shalay gelinkii dambe soo gaaray shirkana ka qayb galay ayaa la ogaaday si deg dega inuu kaga baxay subaxnimadii hore ee shirka, kadib markii la isku fahmi waayo qodobka arrimaha doorashooyinka, muddo kordhinta la sameynayo waxa ay ku qotonto iyo go-aanada kale ee la gaarayo. Lafta Gareen ayaa dalbanaya shirkan inuu noqdo mid cadaalada, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ay joojiyaan carqalada ay la daba taagayeen asaga iyo dhinacyada kale. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu banaanka keenay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay haddii dowladdu aysan joojin faragelinta maamulkiisa ay ku hayso, sidoo kale la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dhanka amniga, in uusan ka hadli doonin masiirka maamulkiisa, sidoo kalena uusan ku qanacsanin in la kala diro gudiyada maamul goboleedyada dalka arrimaha doorashooyinka u qaabilsan. Sidoo kale arrintan waxaa la warinayaa in laba dhinac lagu kala loo jabay, islamarkaana Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland uu ku raacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay runta u sheegeen, iyadoo markaasi lagu kala fogaaday arrintan, ayna sheegeen qodobkan inaan lagu soo dari karin warmurtiyaadka shirkan kasoo bixi doona. Shirkan oo galay maalintii labaad, islamarkaana qodobadiisa ay yihiin kuwa markaa la isku mari layahay, ayaana waxaa muuqata xilligan qaabka looga qancina Lafta Garan in shirka dib loogu soo celiyo inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo go-aanada madaxweynuhu uu doonayo markan inuu ku qanciyo xubnahan ayaana ah mid markaan lagu guulaysan karo. Shirkan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana dhowaan dignaano culus laga soo saaray in muddo kordhin wax ku salaysan looga hadlo, ayaa u muuqata markaana xaalku inuu isbedelo, islamarkaana Madaxweynaha uu rajo ka qabo in lagu guulaysto arrintan, sidoo kalena la meel mariyo qodobada ugu muhiimsan, kuwaas oo u baahan si wada jira in looga miro dhaliyo. Lafta Gareen ayaa u hanqaltaagaya Baydhabo inuu ku qabto doorasho sanadaha soo aadana maamulka isagu uu hogaamin karo, maadaama kalsooni weyn uu ku qabo markaan in haddii doorasho uu qabto uu kusoo bixi karo, maadaama cid la tartanta markaan Baydhabo aysan joogin, mucaaradkiisana dhammaanba albaabada uu ka soo xirtay. Lafta Gareen ayaa markii uu ka baxay shirkan waxaa la ogaaday kulamo gaargaara inuu gohay xoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu kula bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo siyaasiina, asagoo u soo jeedinaya waxyaabaha ku aadan markaan sababta uu shirkan kaga soo baxay iyo go'aanada ay muhiimka tahay in la gaaro si looga fogaado dhibaatooyin halistooda wata oo arrintan ka dhalan kara, iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee muhiimka tahay in mudnaanta gaarka la siiyo si looga fogaado dhibaatooyinka soona noqon kara, iyo sidoo kale waxyaabaha horseda kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan, iyo sidoo kale go'aanada aysan ku qanacsanayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay markaa dabada ka riixayaan. Lafta Gareen ayaa la doonayaa in lagu qanciyo saacadaha soo aadan inuu dib ugu laabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada shirka looga hadlayana wax kabedel lagu samayn doono amase la yeeli doono qeybo ka mid a aragtida asagu uu soo jeedinayo. Inta ugu badan dhinacyadan waxa ay diidan yihiin muddo korinta iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisana ay u xusul duubayaan in la qaado qorshaha muddo korinta lagu sameynayo, sidoo kalena la gaaro go'aano kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo dhinacyadan ay ku salaynayaan inay kaga miro dhaliyaan qorshayaashooda, sidoo kalena ay diiradda saraan go'aanada markaa la doonayo in lagu guulaysto iyo sidoo kale dejinta waxyaabaha markaa la doonayo in arrintooda ay diiradda ku saraan. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya inuu ka cagajiidayo in uu qaato go'aanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale in markaana muddo korin la sameeyo, inkastoo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle la warinayo iyo maamulka gobolka Banaadir xitaa in muddo korintan halka sana ay isaga qanci doonaan, sidoo kalena dood aysan ka keenin. Haddana labada nin oo muddooyinka lasoo dhaafay banaanku imaanaya khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa ku dhiiranaya inay qaataan go'aano cadcad, islamarkaana ay doonayaan in deegaanadooda ay dib ugu laabtaan, ayagoo markaasi mowqifka ay ku taagan yihiin oo cad yahay. Villa Soomaaliyana markaan ay runta u sheegayaan, maadaama isbeddel weyn ay samayn karaan. Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhinacyadan ay ku raacsan yihiin, kuwaasi oo horeba maalinta shirkan u furmay usoo saaray qodobo kala duwan oo dood adag ay ka dhalatay, lana xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka, lagana fogaado muddo korin. Waxaa xubnahaasi ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno fara badan oo siyaasiyiina, kuwaasi oo maamul goboleedyada kula talinaya in ay qaataan go'aano markan ay kaga fogaanayaan waxyaabaha muddo korinta iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Shirkan sidoo kale looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka waxaa ka maqan maamulka Puntland, kaasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed oo xooggan Villa Soomaaliya uu kala dhexeeyey, waxaana muddo korinta xilligan la damacsan yahay ay u muuqataa inay tahay mid qar siyaasadeed oo weyn ka tuuraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena markaan u horsadi karta qalalaaso iyo dhibaatooyin la mida kuwii Farmaajo iyo xulafadiisa ay la kulmeen xilliga talada dalka ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo dhowr bilood ay muddaxileedkiisa ka harsiin. Haddii uu qaado wadadan markaan muddo kororsiga, waa mid horsadi karta jahawareer iyo dhibaatooyin aad u xoogan ayay khubarada siyaasadda Soomaaliya qaban. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in la caddeeyo mowqif walba oo ku aadan waxyaabaha lagu dooranayo muddo korintan, maadaama aysan suurtogelaynin in doorasho qof iyo codod Soomaaliya ka dhacdo, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ku qanacsiyin in doorashadaasi la gaari karo, waa haddii maamul goboleedyada laga badbaadiyo in doorasho dadban la aadee. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, miyaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe saacadaha ugu dambeeya lagu qancin doonaa qodobkan oo si weyn ay u diidan yihiin? Waxaana muuqata rajo weyn inaysan ka qabin inay ka qanacaan arrintan, maadaama isbeddelka xilligan la dareemayo u yahay mid horsadi kara shirkan gebi ahaanba fashil inuu ku soo dhammaado, kala tagga siyaasiyiintan iyo sidoo kale in ay markaas miiska wadahadalka ayagoon raalli ka ahayn ay qodobada la doonaya lagu saxeixo waa mid carqalad weyn horsadi karta, sidoo kalena u muuqata dhibaatooyin hor leh in laga dhexli kara, taasi oo bannaanka keenaysa khilaafaadka siyaasiga ee dhinacyada dhexdeeda ka jira, waxayna furi kartaa jid kale oo cusub, taasi oo isjidka Soomaaliya uu kusii xoogaysan karo. Waxaana isha lagu hayaa saacadaha soo aadan qodobada shirkan kasoo bixi kara iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan qeybo badan oo ka mid a dhinacyada siyaasiyiinta, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya arrintan ka fakarayay. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada arrinta laga gaariyay ayaana kuwa xasaasiya, kuwaas oo muuqda xilligan qorshaha dadaalada socda inay tahay mid saameyn weyn ay ku yeelan karto. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka ay siinayaan iyo go'aanada ay doonayaan markaan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan in madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale ay ku dhiiradaan hogaamiye Axmed Madoobe tillaabooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka in si cad ay u qaadacaan. Waa awoodda muujinaysa markaan inay kalsooni ku qabaan markaan Villa Soomaaliya.
In ay dagaal siyaasadeed la geli karaan, sidoo kalena ay kaga guulaysan karaan arrintan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo jiitamaya khilaafaadka u dhexeeya labada nin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey la tashiyo badan oo lala sameeyey in Muqdisho ay yimaadaan, taasoo u muuqatay in aysan bedelaynin go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadanayaan. Dad badan ayaana aaminsan madaxweynuhu inuu doonayo shirkan in markaasi ay ku guulaystaan qodobada uu doonayo in lagu meelmariyo. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.